Ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan eena daawanayo meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkayagu idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo aalaaba hadahan oo kale daawadayaal aad inooga barateen. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba mar ayaad ka daawataan Muqdisho Cable TV. Habeenkan oo kale caawana waxaa si toosa noo daawanaya daawadayaasheena haysta adeega Muqdisho Cable TV, kuwa Facebooka nagala socda iyo kuwa sidoo kale satellite-ka nagala socda. Daawadayaal, caawa waxaan ka hadli doonaa barnaamijka caafimaadka kaga hadli doonaa daawooyinka loo isticmaalo daraagiska sida tramadolka iyo daawooyinka kale. Sidee loo hubiyaa ama caalamka u hubiyaa daawooyinka dalkiisa lagu iibiyo? Dalkeenu ma lamid yahay? Saameynta intee la eg ayay waalidiinta Soomaaliyeed ku yeelatay waxyaabaha laga sheegayo sharoobada Ibugesic ee caruurta la siiyo? Ma saxba mase qalad? Waxyaabahaas oo dhan iyo sida daawooyinka tayooyinkooda ay u kala duwan yihiinba caawa waxaa noo faaqidi doona oo nala jooga qabiir caafimaad ahna mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala Fatxi Medical Care. Soo dhawow Doctor Fatxi, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Aadaad u mahadsan tahay adigii bahda Muqdisho Cable TV. Waan kaga mahadcelinayaa ee fursadda qaaliga ay siisay iyo runtii barnaamijka oo macno gaara ii leh. Barnaamijyada sida gaarka ah ayuu ka mid yahay barnaamijkan aan Muqdisho Cable aan oga taxanahay barnaamijyadeedu. Marka waa kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaada.
Waayahay, soo dhoweyn kadib, caawa dhakhtarku wuxuu noola diyaar yahay wax walba ku saabsan daawooyinka aan sheegnay ee tramadolka iyo daawooyinka kale ee daraagiska loo isticmaalo. Maxaa ka jira sharoobada Ibugesic waxyaabaha laga sheegayo? Maxayse yihiin quruuraxa ama waxyaabaha inta la shaandheeyey ee xinjiraha u eg ee sharoobadaasi? Wax maado loogu talagalay ma yihiin sharoobadaasi inay ka mid noqdaan mase maahan, mase waxaa keena kuleelka? Waxyaabahaas oo dhan jawaabahooda ayaanu caawa heli doonaa haddii Alla idmo. Idinkana waa aad nagala soo xiriiri kartiin Facebook comment ama lineka markaasi shaashadda idinkaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, marka waxaan gudagalaynaa su-aalaheena. Doctore, daawooyinka daraagiska loo isticmaalo oo aad xogtooda haysa dabcan aaday u badan yihiin. Hadda waxaaba laleeyahay qiimihii kaniiniga tramadolka oo xanuun baabi'i ahaan loo isticmaalayay sare u kacay heer uu nus dollar gaaro iyo ka badan iyo 15,000 ayuu marayaa. Maxaa yacni kala gudboon dhakhaatiirta daawooyinkaas?
Aadaad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muggeeda leh. Daawooyinka drug abuse-ka waa daawooyinka khatarta ugu badan leh maskaxiyan, caafimaad ahaan iyo runtii mustaqbal ahaan xitaa qofku. Waa sida aad sheegtay, tramadolshu heerkii ugu sarreeyey abid ayuu hadda marayaa runtii, wuuna kusii socdaaba inuu kasii kaco. Marka tramadolku saameynta ugu badan ayuu ku hayaa bulshadeenu. Waana jeclaan lahayn in wacyigelin tan ka ballaaran loo sameeyo. Mar waxaa jirtay bil ka hor jaamacadda Sombridge wacyigelin aada u ballaaran oo ay ka sameysay. Runtii fursadda maanta cawada way kasii ballaaran tahay tii oo maanta waxaan dhegeysanayo amana daawanayaba dhowrka milyan ee Soomaaliga ku hadasho. Marka tramadolku saameynta ugu badan uu leeyahay ama wuxuu ka mid yahay daawooyinka addictioniska leh oo qofka uu la qabsan karo oo uu qabanayaba qofka haddii uu waayo, waa nooc ka mid a balwadda camal oo qofkaas uu u qabanayaa. Marka tramadolku budgetka hadda aad ku sheegtay runtii annaga waa la yaabanay, lakin waxaan aaminsannahay in uu heer intaas ka badan uu sii gaari karo sida hadda uu ku socdo. Runtii culeysyo badan oo haysta aawadeed iyo asigiyo hadda awal caadi baa loo kala gedi jiray oo wuxuu ka mid ahay saabuunta qabayska sida dukaanada ay u taalo kale intuu ka mid ahay xarumaha caafimaadku, laakiin hadda waxaad u malaysaa in xoogow ciddi gadaysa xitaa in ay nidaamyo hoose iyo hab hoose iyo ay ku gado. Taas ayaa sababtay in heer intaas la eg uu gaaro. Waxaan rajaynaynaa Runtii dadka gada laftirkooda waa ay sii fahmayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in heerkaas ka badan uu gaari karo, maadaama saameyntiisa la ogaado, cidda gadaysa xitaa aysan hadda ku dhiiran karin inay toos u gado, sababtoo ah wuxuu leeyahay qofkan addictions fara badan. Sometimes asigaa wuxuu leeyahay madax xanuun 24 saac. Markaad aragto qof cliniga kugu soo booqanayo oo kule, waxaa ii yimid maalin horeento bukaan kamida bukaanadeenna, wuxuu yidhi Fatxi Medical Care waxaa liigu soo ammaanuu yidhi wixii isbitaalada ay wax ka qaban waayaan in lagu xaliyo. Runtii markaan aan deeply history taking wax lagu sameeya jirta bukaanku in la wareysto. Marka markaan wareysanay waxaa noo soo baxday qofkaasi inuu daawadaas addiction u ku yahay. Ayadaa waxay leedahay marka madax xanuun. Markaad side effectigeeda aad fiiriso, daawo walba waxay leedahay saameyn lagu ogyahay oo warshadii soo saartay iyo khubaradii ay soo saareen ay leafletka ku soo dareen, ay leeyihiin calaamadaas ay leedahay. Marka saameyn markaan wareysanay malaarida madax xanuunkay leedahay, waxyaabihii markuu qofka tirsado oon dhinaca kale inta ka wareysano, history takingka aadaan ugu dheeraadaa runtii.
Waa hagaag.
Dadku ama bukaanada waxaan ku xilliyada qaar waxaan ku gaaraa maqribkii. Waxaana keenaya waxay tahay history takingka waqti badan siiya.
Waa hagaag. Daawadayaashu waxay fursad u haystaan caawa inay dhakhtarka, waa Doctor Fatxi, ay soo weydiiyaan su-aalaha ay daneynayaan ee ku saabsan daawooyinka daraagiska loo isticmaalo, oo ugu horeeyo tramadolka, oo cirbad iyo kaniiniba markaasi dadkeena Soomaaliyeed ay u isticmaalaan, ayagoo weliba aan fakir fiican ka haysanin, islamarkaana ay nafsadoodu halis u gelinayaan. Haddii markaasi aada u baahan tahay talo iyo wax yar oo tusaale ah ee lagaa siiyo daawooyinkaasi, caawa waxaad fursad u haysataa inaad Facebook commentiga aad su-aalo naga soo weydiiso, annagoo dhakhtar ka hordhigi doonana sidaasna uga jawaabi doono. Doctore, sida aan hadda ka dhawaajiyaba, waxaa jira daawooyidii tramadolka waxa ay isku bedeshay hadda cirbad, oo inta cirbad laga dhigay ayaa xididkii qofka uu ka qaadanaya. Inta daqiiqadahaas uu ku jiro qofkii waxaad arkaysaa asagoo mararka qaar dagaal sameynaya, asagoo marxaladii soo maray aanan ogeyn, laga yaabo inuu dharka dhigto. Maxaa marka bahda caafimaadka, yacni dadka dawada yani ku shaqada leh la gudboon, maadaama oo dhalinteennii ay dhibkaas ku jiraan?
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalba su-aashay ka mug weyn tahay iyo mawduuca macnihiisa leh aaday ii xiisa gelinaysaa runtii. TV-ga Muqdisho Cable markaan joogo waa waqtiga waa igu yaraadaa waraysiga macaankiisa iyo su-aalaha habka ay u xulan yihiin. Aad baa u mahadsan tahay. Annaga bahda caafimaadku saameynta ugu badanuu nagu hayaa xaqiiqatan, waayo psychologically qofkan maskaxiyan caadi maaha. Wuxuu qofka awooddiisii ka badanuu dareemaya. Weliba hadda waxaa aad loogu isticmaalaa xilliyada banooniga la ciyaaraha, dhalinyaradu aaday u isticmaalaan, because qofka wuxuu ku leeyahay faxfaxaad noqonaysaa, xanuun ma dareemaysid, iyo calaamadii hadda aad soo sheegtay iyo kuwo kaloo tiro badan. Marka qofka inta banooniga uu ciyaarayo ka fiirinaya, weliba dhalinyarada waxay aad ugu isticmaalaan xilliyada banooniga. Marka saameyn badan way nagu haysaa marba haddii qofka wax jirkiisa ku jiro, maado jirkiisa ku jirto uu la qabsaday ay tahay, oo isla mar ahaantaasina historyga uu kaaga qarinaya. Marka waxaad arkaysaa bukaan ku imaanaya. Ani runtii bukaanada ugu badan ee ii yimaado waa bukaan horta waxay dadku isku soo tilmaamaan wixii magaalada laga soo quusto xagga ha tagay dhahaan. Awal isbitaalka weyne aan ka shaqayn jiray. Maanta nasiib wanaag dadkii ayagaa inta waxaad arkaysaa lambar ay u goostaan meelihii ay ugu yaqaaneen, haddana dhahay lambarkeena naloo celiyo, oo raadinayo shaksigii meeshaas loogu soo tilmaamay. Marka wax kalena ma ahan, historyga ayaan marba dhinac ooga keenaa. Cala al aqal waxaan isku dayaa shaksiga dhalinyarada ah iyo waalidka laftirkeeda si maskaxiyan labadii qof xitaa aysan qoorta isugu gelin, inaan qofkii dhalinyarada inta gooni oola baxo kaleento inaan warniyo waxaas hadday jiraan saasaa loo saxaayo, saasaa looga hortagaayo, kan wax maadadan jirkaada ku jiro weligaa caafimaad meelis. Taas waxay ii fududaynaysaa marka qofkii anigoonan daawo siinin inaan ka guul gaaro. Saameyn badan way nagu haysaa, waayo wax maado jirkiisa ku jirto qofkan dhibaatada aad rabtay inaad keenayso, isla mar ahaantaasna wuu kaa qarinayaa, oo waalidkii baa garab socdo. Dabcan waalidkiisa uma ogolo qofkan inuu drug abuse inuu noqdo wiilkiisii, gabadhi uma ogolo, khaasatan dumarku sensitivesan yihiin raggu. History takingka waxay nagu qaadataa inaan soo saarno inta ragga inagu qaadata ka badan, sababta Inaysan kuu sheegi karin adiga xitaa, oo markaad dhinacyo badan ooga keentay xitaa marka sixi karayo qofkii totally-ba uu kaa qarina. Marka adiga weligaa malaria qor, shalay xaggaa looga soo qoray, adiga waa qoray lix, waxaa arkaysa wuxuu ku leeyahay 2 bil gudahoodaan malaria isticmaalay. Runtii malaariyada annaga qaabkan u daweyna lamid ma aha qaabka magaalada. Daawooyin gaar ahaan u keennaa oo aan la mid ahayn daawooyinka magaalada. Qofka aan isdhahno malaariyadiisa waxay noqotay complicated oo way soo laalaabatay oo system ka duwan kan hadda waddan ka jiro yaan kula tacaalnaa. Laakiin other side waxaan ixtimaalnaa markaan daawadii aan tayadeena aan ognahay aan siino qofka, isla mar ahaantaasina xal laga gaari waayo, there is something aan dhahnaa timir lafaa ku jirto. Marka qofkaasaan waqti badan siinaa, waqtiyo badan ugu soo laalaaba aan dhahnaa, isku daynaa inaan maadadaas aan kala dagaalano ama aan ka wacyigelino.
Waayahay.
Marka dhakhaatiirtu fahamsan, xitaa dhakhtarka hadduu fahamsan yahay, waxaa saameynayo nidaamka dawi. Isticmaalayo inuusan iska warhaynin, awood ahaan iyo culeys ahaan waxba uusan dareemeyn. Laakiin mar kasta oo daawadii ay ka baxda jirkiisa, jajab iyo taabacaad fara badan ay u keenaysaa. Later on time markuu la qabsadana, iska dhaaf noloshiisa dhanaaba khatar galaysaba inuu barnaamijkii barke. Waxaa loogu talagalay waxaan mawduuc continuity leh waayo Ilaahay ugu talagalay qofka intuu guursado muddo ay wada noolaadaan, habeen walba xuquuq lagu leeyahay ama hadba sidii baahidiisa ay u jirto. Marka hoos u dhac taran iska dhaaf, maskixiyan xitaa ay dhibaato ay u keenaysaa. Marka qofka maskixiyan ba hadday dhibaato u keenayso, laga yaabo familkiisi asiga xitaa inay qoorta isu galaan. Waqti yaruu isticmaalaya, wuxuu rabaa qofta la nool ee xaaskiisa ah awood aysan lahayn ka badan inuu geliyo, maadaama markaasi asiga uusan awooddiisii iyo wixiisii dhamaa mararka qaar ay ziyaadi karaan oo maskixiyan qof caadi uusan ahayn. Sometimes dhinaca kalena tramadol markuu muddo isticmaalo, saameyn xagga taranka u geysan kartaa oo ah awooddii dareenkaba inay saameyn ay ku yeelato. Laakiin waqtiga ay ku jirto saameyn yaroo awood yaroo wuxuu dareemaya is leeyahay nin baashan haddayba banoonigii ay awood kugu yeesha, dhinacana ama awood kugu yeeshaa. Somehow qofka markuu muddo isticmaalana hoos u dhac raganimo way leedahay. Laakiin markaas jirkiisa ay ku jirto, waxaa laga yaabaa awood maskixiyan inuu isdhaho qof waxaan mar walba wax walba waxaa lagu xoojiyaa tramadol.
Tramadol wax ma nooga sheegi kartaa tramadol oo qofka uu la qabsado oo wax badan wado, xanuunada uu sababsan karo, maadaama daawadan aan loogu talagelin sida uu isticmaalayo?
Aada umahadsantahay. Qofka wuxuu ku noqonayaa addicted oo ayadaasuu u baahanayaa mar walba. Waxay leedahay dizziness, wareer fara badan ay leedahay, headache ay leedahay, waxay leedahay constipation. Qofku wuxuu ku leeyahay intaas bilood ma saxaroonin. Marka wuxuu ku leeyahay baabasiira igu yaalo. Soomaalida cajiib waaye. Waxyaabihii diet fiberskii fududeynaya qofkan inay saxaro qabato ma isticmaalayo. Simple, qofka saxaradiisa hadday ku yar adkaato, wuxuu ku leeyahay baabasiiraan qabaa. Soomaalida ayagaa dhakhtar isu ah. Sometimes waxaa laga yaabaa in meeshii baabasiirka la filaya inuu ka soo baxo rectumkii, inuu daawooyin kale iyo chemicals kale intuu u isticmaalo, khatar kale oo aad u tiro badan in uu kala kulmo. Marka constipationkaas iyo madax xanuunkaas iyo waxyaabahaas iyo caajis fara badan oo ayadii haddii jirkiis ka baxdo mar walba u baahanayo, iyo maskaxiyan xitaa inuusan caadi ahaanaynin ayaa ka mid ah.
Waxyaaba badanaad daraasiisay oo aad ka warqabtaa daawooyinka iyo marxaladaha dalka ay jiraan. Markii la barbar dhigo caalamka, daawooyin control waa jira iyo shaybaaro oo aada loogu controlo. Baryaha dambe social media waxaa ka socday oo aad aragtay kaniini paracetamol oo lagu leeyahay biraa ku dhex jirto, sharoobadii bujeysiga carruurta la siinayay oo shaandho inta la shaandheeyo oo laleeyahay waxbaa ku dhex jira. Marka Markii aad fiiriso daraasaynta daawooyinka, muxuu ahaa, yaa isleedahay waxaa ugu taya badan daawooyinka dalka laga keeno, maadaama annaga hadda siyaasad ahaan markii la fiiriyo Kenya waddanka soo saarta daawada Ibugesic la yihahdo, Kenyana siyaasad ahaan dee waxbaa xurgufaa jirta. Sidee loola macaamili kartaa marka loo aamini karaa waddan noocaas?
Aadaad u mahadsantahay. Soomaalidu waa dad cajiib. Waxay dhahaan calool aan gacmo lahayn. Xurguf walba ee jirto saameyn gaara kuma yeelan karto ganacsi gaara. Waxaan warshadaha hadda soo saaro sharoobadan hadda cajiibta abuurtay Ibugesiga ah, laba shirkadoodoo waaweyn ah interlinked ku ah, Milan Laboratory oo India ah, oo runtii company in ka badan 42, 43 sano uu khibrad u leeyahay waxyaabahan la xiriira daawada, iyo companygan la dhahayo Shalina oo runtii ayadana basekeeda Mombasa uu yahay, oo ayada laftarkeeda in ka badan 25 sano iyo ayadana khibrad u leedahay. Marka wixii ganacsi gaara maadaamuu yahay oo shirkado gaara, shirkadaha soo saarayana aysan dawli ahayn, way dhici kartaa mararka qaar waddamadu inay si ay isu dhex galaan, laakiin ganacsigu waa wax shaksi gaar u leeyahay, asigaasaa ilaashanayo, asaa oga cabsi badan dowladdu. Iska dhaafee inuu dowlad kaleenta uu effect noocaas oo kaleenta u geystee, dowladda uu ku dhex nool yahay ee laga leeyahay waddankaas ayaa intaasoo lacag waxay uga qaadaa laysin iyo shuruuc iyo canshuuraad iyo taasuu la daalha dhacaya oo culays badan ku hayso. Marka way adag tahay shirkad private ah inay u bareerto cabasho ama culeys intaasoo kaleenta, sababtoo ah dunidao dhan ay against ka noqonaysaa oo contraband ay ka noqonaysaa. Hadday contraband dunida o dhan ay ka noqotona ma jirayso. Marka maanta oo dhan wixii aad soo saarto faa'iidada keelileed ka badan waxay kaa gelaysaa difaacid. Marka mawduucyadaas dhinaca shirkadaha aaday uga dagaalgalaan runtii, xitaa qofka ku biiraayo process aad u dheer u maraa. Marka ma ahan in ay wadda shirkad private ah waddan kaleenta ay si ay u way dhici kartaa mararka qaar warshad daawo ay soo saarto in dunidoo kaleento cabasho ama culeys laga keeno. Maalin horeta waxay ahayd shirkaddan FDA in daawadii gaaska ahayd. FDA waa hay'ad ka tirsan hay'adaha Maraykanka una qaabilsan Food and Drug Administration, baalkii inay certificateyada iyo qualificationkooda inay dhahdo waxaan waa la isticmaali karaa, waxaan lama isticmaali karo. Marka daawo gaas ay ahayd muddo ka hor, waa daawada Soomaalida ay ugu isticmaal badantu ahay. Marka laga hadla, hooyo walba waxay ku dhihi jirtay iisoo qabo kaniinigaas. Marka maadaama oo ay hadda saameynteedii ranitidinta la yiri kansaray dhalisaa, shalay FDA oo hay'addii Maraykan ka tirsaneed sheegaynaa laysinka siisay oo tiri daawadan waa la isticmaali karaa. Haddana isla ayadii mooshin ka keento oo tiri daawadaasi waa in suuqa ganacsiga si deg deg ah looga saaro. Marka way dhici kartaa waxyaaba noocaas oo kale, laakiin ciddii laysanka soo siisay iyo cidda kale ee xiriir kale leh ayaa ku shaqo leh inay dhahaan waxaan waa benefitable iyo benefitable maaha. Laakiin sax ma aha shaatigan aad qabtaniyo caddaan iyo guduudu isugu jiraa wuxuu dhaliyaa cancer u dhaliyaa, wax logic maaha. Waa dhihi karaa, laakiin qofka iga sii qaataa iga sii liidan, sababtoo ah waqtiyaa la geliyey, waxyaaba la isku daray waaye, producti intaasoo budget ku baxay waaye. Haddaan rabo inaan wax ka sheego waa inaan u isticmaalo quality controlkii haddaba aad ka hadlaysay ee ahay waddan walba in quality control uu leeyahay. Waddankeena quality control saas loo buunbuuniyo ma leh sida aad sheegtayba, laakiin waxaanu samayn karnaa wixii aan ka shakino in guddi ganacsataa jirto oo suuqa Bakaaraha uu leeyahay. Guddiyadaasaa runtii iyo wasaaraddii iyo hay'adii ay qusaysay inay u diraan waddan kaleento ay dhahaan sharoobadan ama daawadan aan ka shakine hana loo soo baaro. Marka waxaa cajiib ah, Aftaxow, COVID-19 waxaa noo soo baaraysay ee Kenya. Marka COVID-19 oo halkii qof ee qaba intaasoo boqoloo qof uu gaarsiin karo, sababtoo qofka qaba meeshuu taabto haddii uu ka kaco qof kaleento uu taabto cudurkaas wuu gaari karaa. Imise qofka lacagta uu tiriya haddii uu qabo wuu gaarsiin karaa. Imise qofuu qofkaas dili karaa. Waa tiro aada u tiro badan.
Marka inaan COVID-19 noo soo baara aan dhahna kalsooni aan ku qabna awgeed Kenya, sharoobaha haddii xitaa saameyn ay leedahay, qof iyo labada isticmaalay ku eg aan alarming ka dhigno, ma fahmi kara ani macnaha intaas leeg. Cilmiyan haddii la dhahana sax ma ahan habka ay wax u dhaceen, laakiin ma aqaano Soomaalida marba mawduuc ay la soo boodaa. Waxaan maqli jiray anoo yar taliya qoor gooyaa jiro oo ilaa xitaa ma garanaysa habeenkii iska dhaafay, maalinta xitaa aan ka socon weynay annagoo dad waaweyn iska dhaaf ilmihii yararka ahay. Marka marba mawduuca lala soo boodaa.
Marka taas laftirkeeda aan daba istaagno, sharoobadii ma la dhihi karaa meel farmashiya ku qoraxootay oo ku yacni markii ay wax badan taale oo qoraxdii ku dhacday si fiican ee u kululaato tayo beeshay? Waa kuwa yacni waa kuwaas kuwa social mediaha ee la wado oo leh muxuu ahaa burtuq burtuqyadaas iyo ma la dhihi karaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Aniga waxaan aqoon u leeyahay shirkadda keento daawadan dalka soo geliso, dad akhyaar oo ganacsiga hadaf badan ama hami badan ka leh, muddana kusoo dhex jiray waayo. Marka way dhici kartaa dad si ganacsiga u qasqasa mararka qaar inay dhacdo, laakiin aniga Ibugesic nimanka keeno waa niman aan si deeply aan u aqaano shaksiyan, laakiin haddana warshadaha soo saaro iyo shirkadaha soo saaro khibradooda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan iyo markaan u fiirsado cabsi badan kama qabo sharoobadan Ibugesiga. Haddaan su-aashaada ku laabto ee ah environmentigii daawada loogu talagalay, environmentiga daawada loogu talagalo mar walba dhibaato badan aan ku qabnaa, sababtoo ah farmashiga waxaa loogu talagalay qof farmashi soo bartay oo jaamacad ooga baxay inuu ka howlgalo. Marka maadaama from the central region to the IGAD saaxiibow lagu keenay, mararka qaar somehow waa la dhihi karaa. Laakiin mawduucan hadda la warwareejinayo, Caftaaxow, waxaa ku qoran sharoobada "Shake well before you use." Waxaan waa chemical la isku daray, waa loogu talagalay, mudday soo taalay, transportay soo martay, intaasoo safaray soo gashay, magaaladii cabaaray taalay. Sidaasay tahayna sharoobadani ma ahan sharoobada 4 saac iska yaallo oo 20 sano intii la isticmaal lahaa hal mar la keeno. Mararka qaar ayadaaba waddanka ka go'daba oo la waayaa. Waxaan dareemaynaa marka duration aad u yar iyo capacityga waddanka ay ku faafi karto inay mar walba isu xadidan yihiin oo daawada mar walba ay fresh nagu soo gasho Ibugesic sharoobadan iyo daawooyin badan oo ayada lamid ah.
Waayahay, ayada laftirkeeda meesha ma laga saari karaa oo soo looma baahnayn markii waxaa dadka ay sheegayaan inay dad khubara inta baaraan oo yacni ay dhahaan war waxaasu waa maado loogu talagalay? Anigu shaksiyan waxaan arkay sharabooyin aan yacni caruur siinayay oo leh xinjirahaas. Markaas iyada waxaan la xiriiray dhakhaatiirtii iisoo qoray. Markaan la xiriirana waxay dhaheen waa wax loogu talagalay. Saas darteed soo dadku uma baahno waxaas waa wax loogu talagalay in la yidhaahdo oo qobaro intay soo fadhiisato waatan sharoob Ibugesic saas iyo saas ay maadooyinkaasi ka kooban tahay, soo in la barax tiro sooma u baahnayn?
Aadaad u mahadsan tahay. Baraxtirku hadda mawduucan u fadhinay qayb ka tahay. Runtii hooyooyin badanaad hadda cawada aad saan ku daweyneysaa. Waxaan aragnaa dumar badan inay barnaamijkani qayb ka mid inuu ka gadmay, laakiin qayb kaloo ka badan inuusan mawduucan ka gadmin, sababtoo ah shaandho u qaado, caanamiir u qaado, meesha caano ma ah. Warshada chemical isku soo dardartay, warshad kale oo baaritaan ku samayso ama quality control in la marsiiyo baa waxaan wax looga sheegi karaa. Marka productyada shirkadda ay ka kooban tahay, ani intaan fiiri inaan dhaho productigaasaa jiro oo saameyntaasay leedahay, sax ma ah cilmiyan xitaa, sababtoo ah cilmiga caafimaadku waa evidence based waay. Waxa aad sheegaysa wax waadix inay yihiin ala rabaa oo aad baaritaan marsiiso. Oo waxay aayaddan Qur-aanka waxay dhahaysaa "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Annaga dhakhaatiirta ah waxaan uga dambeynaa shirkadaha laysinka iyo ku bixiyo. Shirkaddii laysin la siiyo ama daawadii laysin haysato un baan qornaa. Daawooyin badanaa jirto, sharoobadan Ibugesiga waxyaabaha lagula dagaalama waxaa kamid ah waa pain killerska ugu badan ee la isticmaalo waay, xanuun baabiyaha ugu badan ee la isticmaalo. Marka sama ganacsi iyo ahdaaf kale laga leeyahay ma garan kara aniga. Haddii xitaa nidaam ganacsi in loo maro la rabo, in waxay ahayd institutiono kaleento si standard ah, annaga dhakhaatiirta xitaa shakina lagu abuuro, laakiin hadda waa wax iska dhalanteed ah waay, waa wax iska dhalanteed ah.
Yani caafimaada dalka joogta haddii laisku tago, waxaan leenahay dhir dabiici ah Iyo dhul carasan oo cimiladiisu ay tahay kuwa ugu fiican dunida. Dhirteenna inta baaritaan lagu sameeyo, cilmi baaris lagu sameeyo, hal xanuun baabi'iyo oo lagu kalsoon yahay ma laga soo saari karo
Aadaad u mahadsan tahay runtii. Waa wax loo baahan yahay waxaad ka hadlayso. Mustaqbalka waxyaabaha aan hiigsanayna ka mid tahay bahda caafimaadka. Hadda kambanigan Fatxi Health Care la dhahayo, supplierkeenna ama alaabta aan productyada aan keenno Kenya dhexdeeda lagu dhex gadaa, Ethiopia lagu dhex gadaa. Sharaf iyo waxay noo tahay runtii karaamo inaan wadamadii quality controlka lahay somehow aday wax un si u dadaalayay inaan ku dhex shaqayn karno oo productyadeeni lagu dhex gedi karo. Marka mustaqbalka dheer hadafka hadda aan u aasaasnay Fatxi Health Care ayay ka mid tahay, laakiin wax hadda iyo waqti u dhow lagu tillaabsan karmaa, sababtoo ah waa inaad warshaddii aad diyaarso. Waxaa jiro yar Sweden jooga oo Soomaali ah, wuxuu diyaariyey warshadaha qeybta daawo samaynta. Habeen walba waa kala discuss karaynaa, waa kala sheekaystaa, wax marba waxbaan ka faa'iidaa. Waxaan u baahanahay budget aad u badanay u baahan tahay, security u baahan tahay. Adiga waxaad ka hadlaysaa daawade. Shaksi ganacsada ah oo Soomaali ah ayaa wuxuu ka sameeyey warshadda dharka sameyso ee Qaahira, Masar. Markaasa waxaan ku iri, lacag aad u tiro badanaa ka gashay. Markaasa waxaan ku iri, nin halaha aad gelisay haafkeeda kamid ah haddaa inta noo geliso waddanka, aad tijaabo noocaas oo kale aad samayso, hal daawo ama laba daawo aad noo samayso, sooma ficnaan lahayn? Runtii wuxuu ii sheegay waxyaabaha waxaan rabaa practical ahaan qof walba oo ganacsada ah fikirka uu aaminsan inaan wax ka ogaado anoo practically ugu dhex jiro. Wuxuu ku yidhi security ahaan budget intaas leeg waddanka laguma aamini karo. Waxaana waa daawo waddanka waxa ka soo baxo maskaxiyan dadkeena in laga gado inay wax sax ay yihiin ayaa waqti qaadanayso. Maanta haddii annaga Soomaaliya qofka saanica ee kabaha kuu tolaayo tumaalaad leedahay, laga yaabo inaad xitaa aadan reerkiisa ma guursanayo, waxyaaba noocaas oo kaleeto inay Soomaalida aaminsan tahay. Laakiin tumaalka China joogo waa warshad yaqaan, madaxuu saaran yahay. Marka waddanka waxa uu Absolutely inta lagu gadaa weliba lacag dhabala lagaa siiyaa, weliba wixii tayadooda aada u liidato, aada u liidato.
Alaabtiisana intaa lagu gadaa.
Marka Soomaalidu fikir ahaan iyo maskaxiyan xitaa dad waxaa jiro warshadaha daawo samaynta Soomaalida ku takhasusay oo waddamada caalamka aada ooga shaqeeyo. Marka maalin hore inta waxaan arkayay wiil Soomaali oo diyaarad intuu sameeyey maa la yiri Turkiga loo qaadayey. Marka Soomaalidu waa dad aada cajiib u ah. Waan kaga go'ana. Waxaan ku guulaystay aniga hadda kula hadlaayo case markaan ardayga soo ahay lii dhihi jiray in la daweeyo way adagta. Laa taqnatu min raxmatillah, raxmadda Alla lagama quusto.
In Allaha yakfiru dhunuuba jamiica.
Saan wax un isugu gegeynayay bukaankii oo life u hadlaayo. Xanuunkan maskaxda qofka ay ka lunto Soomaalida laclac ay u taqaano. Marka Soomaalidu waa dad well qualified ah, laakiin maskaxiyan Sangub inuu hayaan filaya ninkii abwaankii yiri dhiigooda aada u badan, maskaxdu way wada bugtaa. Maanta haddii Caftaaxow aad tiraahdo Doctor Fatxiya baashaan soo saaray, waxaan yeelanayaa boqolaal kun oo Soomaali ah oo mucaarad ah. Marka Soomaalidu horta maskaxiyan ha u fiyoobaato. Security kan hadda maanta aan haysano 2000 saan joogna hadda ma joogno, waan ogahay, wax badan aan ogahay, adina waad ila ogtahay. Marka wanaagga waddanka uu ku socdo ha sii bataan isleeyahay. Dad badan oo saalixiin ah ha noo soo baxaano, wariyaal badan oo Aftaax oo kale into wacyigelinta nagala qayb qaato ha noo soo baxaano. Laakiin Fatx Health Care shaki kuma jiro hadafka loo aasaasay inay tahay in laga faa'iidaysto productiga dalka, ayadoo khubaro Soomaaliyeed oo dawo samayn dunida jirto inta la keeno loo diyaarinayo systemka ay ku shaqayn lahaayeen, wax tayalana la soo saari doono. Marka waa qorshaheena dheer ayay ka mid tahay, laakiin waa in horta Soomaali maskaxdeedu fiyowdahay. Dhiig way leedahay Soomaalidu, damiiray leedahay. Marka dhiiggooda aada u badan, maskaxdu way wada bugtaa. Soomaali maskaxdeedu nadiif ay tahay oo waxa Soomaaliga ay soo saartay dadku markay ii yimaadaan ka dhakhtar ahaan waxay dhahaan caddaanka magaaladoo dhan waa soo maray. Markaas waxaan dhahaa Soomaalida dhan inaad soo martaa ii ficnaan lahayd. Marka waxaad dareemaysaa weli maskaxiyan ghazwa alfikri Soomaalidu inuu weli ku jiro, oo markii caddaanka ay soo wada maraan wuxuu ku leeyahay hooy ani waa soo daalay, dee kharash oo dhan waa iga soo dhamaad. Markaas waxaad leedahay 50%, 20% runtii calooshaa ku gadoomaysa, waxa dhiigunbaa si kuu danqanayo markaad waxyaaba qaar la kulanto. Marka su-aashaada haddaan u laabto ayadoo kooban, waddankeena daawooyin badanaa laga samayn karaa ee dhirtiisu. Iska dhaaf daawooyinka, cimiladeena cimilo caafimaada, iska dhaaf hawadiisaa laga samayn karaa caafimaad, sababtoo annaga qoraxdeena vitamin D skinka laga samaynayo Male waddamada qaar qoraxdooda. Marka dhirteennii, dhulkeennii, aqoontii Soomaalidu maskaxiyan waa inaan annaga aan u diyaar garowno inaan ka faa'iidaysan karno.
Laga faa'iidaysan karo. Waayahay.
Laakiin shaki kuma jiro daawada geedaha Soomaaliya iyo in geedo badan oo caafimaadku loo isticmaalo inay ay ku jiraan, shaki kuma jiro.
Waayahay, waxaan rabaa wadamadu waxay leeyihiin import iyo Export.
export.
Marka dad badanaa aaminsan haddiiba daawada export ay tahay in tayadeedu ay hooseyso. Arrinta maxaa ku jawaabaysaa?
Aadaad u mahadsan tahay. Dunidu maanta xitaa marka laga hadlayo shaksigu waddanka dhan aan rabaa inaan dib aan wax uga taataabto. Maanta Caftaax oo ku dhashay Muqdisho, Muqdisho ku waxbartay, marka uu la tartamayo wiil lagu leeyahay wuxuu ka yimid waddan kalo simbal, xitaa Kenyadan waxaa la appreciate garaynaya qofka waddanka dibaddiisa ka yimid. Waxaan adduunka marka laga hadlayo, laakiin shaksiga waddanka dibadda joogo uu ka xuquuq badan yahay qofka waddankaas u dhashay. Annaga laakiin waa cagsi. Waxaad arkaysaa consultantiga ama taliyaha Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga haysto inuu 2000 ama 4000 ku shaqaynayo. Asxaab badan waxaan aqaanaa Yurub ka timid oo runtii Yurubta laftirkeeda shaqooyinkooda iyo xogtooda aan hayno in waddanka markay yimaadeen 8000 iyo 7000 iyo dhowr iyo toban kun consultant ay ku qaadanayaan. Marka waxaan u baahannahay in fikirkaas ka duwan waddanka horta marka hore uu ka gadmo. Marka taasaa waxay saameyn ku leedahay. Marka waddanka shaksigiisiyaaba saas loola dagaashan yahay, shaksigiisa wuxuu soo saar maxaa umalaynaysaa? Khaasatan aniga markaan bukaanada la kulmo waxay dhahaan waddankeed kusoo waxbaratay. Sharaf iyo karaamo waxaa ii ah inaanan waddanka meelna ooga bixin marka laga reebo seminaaro yar yar iyo aqoon kororsiyo yar yar ah, laakiin aan maanta u daba fadhinin inaan waddanka dibaddiisa aan kusoo waxbarto ama kiisaska aan ku guulaystaad arkayso ay cajiib ama gariib ay ku tahay xitaa dhakhaatiirtu u dhashay waddamadaas khaarijka ah, iska dhaafkan Soomaaliya kusoo waxbartay. Marka horta waa inaan aaminaa tayada shaksiga Soomaaliga iyo weliba shaksiga Soomaaliga waddankan dhinacna oga tilaabay.
Aad iyo aad. Gabar ka mida daawadayaasha waxay leedahay, muxuu ahaa qofka isticmaala cirbadda tramadolka maqaarkiisa ama maqaarkiisa dadkan la yidhahdo gududowga ma ka dhigi kartaa oo haddii uu laasimay leedahay?
Waxay ula jeedaa cadcadka dadkan baraskaa qabay ay leeyihiin. Aadaad u mahadsan tahay. Tramadolshu effectyadeeda way iska tira badan tahay oo cirbadda. Marka wax gaaro hadda dhahayo saasay u sababtaa ma jirto. Researchada ugu badanaa dunida ku socdo, shirkadaha soo saara laftirkooda, shirkado kale waxaa jira dagaal kula jiro u doodo xuquuqda aadanaha. Sida hadda annaga waxaad arkaysaa ururo dhahayo waxaan u doodaynaa dadka laga tira badan yahay iyo dadka baalkii aan dhamaystirnayn iyo waxyaaba noocaas. Macnaa dadka aan dhamaystirnayn waxaan ka wadaa dadka lixdooda lixaad qaar ka mid ay laayihiin ama maskaxiyan ama waxaan arkayay ra-iisul wasaare Roble oo la kulmayo Doctor Xabeeb, dhakhtarka dhimirka, oo dhahaya dad badan oo Soomaaliya waxay la noolyihin. Marka warshad shirkadaha adduunka ayagaa saas qoorta isugu jiro. Marka effectiyada ay leedahay wax gaaroo la dhihi karo waxaasay 100%, researcho badan oo xusay way jiraan in somehow reactionska qayb ka mid ay ka sababi karto, laakiin reaction gaar oo hadda 100% la leeyahay saasay u sababtaa ma jirto.
Waayahay. Isticmaalkeeda haweenka uurka leh saameyn ma ku leedahay? Fartuun gabar la lahaa ayadana sidaas leh, isticmaalka kaniiniga tramadolka.
Aadaad u mahadsan tahay. Tramadolshu sometimes waxaa jiro delay in labor wax la dhahayo. Runtii waxaan aad ugu arkay caseskaas mar aan Baar Dheere gobolka Gedo ka shaqaynayo, dumar aad u tiro badan oo xilligii foosha ka hor ilmahooda mar walba ay uur qaadaan ilmihii ee dhicinayo. Marka sometimes ayadaaba loo isticmaalayaaba in delay in laborka ay ka qayb qaadato in dhalmadii oo kaleenta ay mararka qaar ay gaarsiin karto xilligeedii. Marka xanuun baabi'iyaal tiro badan oo waxaa jira loo isticmaalo in lagula tacaalo in fooshii waqtigeeda dib loogu dhigo. Hada weyn.
Ugu dambeyntii, markaan su-aalkaa weydiiyo, waxaad ii sheegtay inay guddi caafimaad ama guddi ganacsato daawada ay jiraan kuwaas oo hubi kara arrintan tramadolka. Farmashiyaashii way iibiyaan, ganacsi ahaana waa loo soo dejiyaa. Adigoo ku hadlaya magacii Fatxi Medical Care ama dhakhtar ahaanba, arrintan ganacsatada daawooyinka maxaa kala gudban?
Maadaama soo lagama maarmi karo ama soo lama dooran karo daawo kale?
Aadaad u mahadsan tahay runtii. Waddanka maalmihi u dambeeya waxaa kusoo badanayay baan dhihina, waxaa la ogaanayay xanuunada kansariska iyo xanuuno badan oo in wax laga qabtay ay adag tahay in ay jiraan. Marka waxaa ka mid ah kansarka oo kale. Marka ayada xanuun baabi'i zaa'id ah waayo. Shilaalkii qofka markuu soo galo, waxaa laga yaabaa daawooyinkan kaleento inuusan wax badan uusan ka dareemin. Marka tramadol gebigeedaba waddankiisa soo gelin, macno kale inay yeelataa laga yaabaa. Waxaan u daynayaa hay-adaha ku shaqada leh, ama dawliga ha ahaadaan ama kuwa kale ee la xiriira ha ahaadaan. Laakiin Caftaxow, ani mararka qaar qalimo aada u culusaan sameeyaa. Waxaan u isticmaalnaa xanuun baabi'iye ahaan oo pain killer waaye. Xanuun baabi'iye zaa'ida loo isticmaala, xanuunka zaa'idka ah yaa loo isticmaalaa. Marka qofka isticmaalaya inaan wacyigelino runtii, fursad la helo midda ugu qaalisan inaan cawada haysto ama fursadaha ugu qaalisan oo Muqdisho Cable ay bixiso ayuu ka mid yahaan dhihi karaa ee fursadda cawada la siiyey. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijyadan waqti gaar ah aada noo siisaan, daawo walbo bit by bit aan u kor istaagno. Tramadol keliya ma way tiro badan yihiin, inaan xabad xabad u kor istaagno. Marka wacyigelin noocaas oo kale intaan wadi karnaa. Dhakhaatiirtu ma jecla social media, laakiin ani waxaan u malaysaa social media inaan aad aan usoo galgalo. Wax kalena ma aha, duruuf jira igu qasbayso. Hadda cawada xilligan aan kula hadlayo shaqaan lahay. Xaafadeyda saan uga soo baxo nuska saac, waxaan ku laabtaa 10:30. Sometimes saaxiibadii markay ila kaftamaan waxay dhahaan, "Niyahow, wax kala kula jiro," oo ay ola wadaan, "Niyahow, ma tramadol iyo waxyaabo kale intaad isticmaashaa?"
Aad iyo aad.
Because of qofkii daalkiisii, caajiskiisii. Shaksiga hadda ugu dambeeyey ee aan muddo soo wada shaqayn jirin wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan kaala talinayo," yidhi, "inaad naftaada u naxdo, sababtoo wax aad samayn karta insaan ma samayn karee, jirkaada dib ha u cunin." Marka waxaan ola gol leeyahay wacyigelinaa laga samayn karaa. Ani hadda tramadol ma isticmaalo, wax daawo ah oo aan isticmaalo haba yaraatee ma jirto. Shaqada ugu badanna waa qabtaa, laakiin istiraatiijiyad waxaa jirtaa jirkaada aad u power gelin karto oo aad awood ugu yeeli karto.
Aad iyo aad.
I imow, talo waxaan ku siinayaa 24 saac, 6da saac ama 7 saac oo hurdada loogu talagalay maahane, inta kale inaad shaqaysaan kuu fududayn doonaa. Ee i imow, time isii. Qof kasta oo barnaamijkan daawanaya aan la hadlaya oo rabo macnaha inuu awood ka raadiyo tramadol iyo wax lamid a. Marka bini aadamka awood Ilaahay
Dabiica awooddiisa dabiiciga ahaad bari doontaa.
Awooddiisa dabiicigaan bari doonaa. Marka waxaa xarumo aad u tiro badan aan ka shaqeeyaa, institutiona aniga aan aasaasay, aan sidoo kale intay hoos yimaado oo tiimam kale intay gacanta ku hayaan. Haddana saasay tahay, dadku waxay leeyihiin, "Niyow, waa jaan badan tahay, shaqadaa badan." Weli waxaan u arkaa inuu boos iga bannaan yahay ama gaab inuu iga jiro. Marka awoodaha dabiiciga qofka uu leeyahay hadduu ka faa'iidaysto, kuwaasaa ka badanaan aaminsanahay.
Waayahay. Wiil lagu magacaabo Maxamed Xasan oo WhatsAppka igala soo xiriiray wuxuu leeyahay, aadaad ugu mahadsantahay doctore inta aad cilmi noo kordhisay. Waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka qayb ka ahayd, fursadda aad geliso iyo waqtiga aad geliso inaad bulshadaada u adeegtana aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay daawooyinka daroogiska loo isticmaalo oo uu ka mid yahay tramadolka. Wax badan ayaanu ka fahnay oo naga shaafiyey doctoorkeena. Sidoo kale waxaanu ka hadalnay sharoobada caruurta la siiyo ee Biogesic, taas oo ah qandha jabis ama xanuun baabi'iye. Ayadana si fiican ayaanu uga hadalnay. Waxyaabaha la xiriira barnaamijka dib ayaad uga daawan kartaa barteena YouTube-ka. Haddii aad danaynaysan, waxaad ka heli doontaa page-keena Facebooka, sidoo kale channelka ayaad dib uga heli doontaa. Daawadayaashii nagala soo xiriiray WhatsAppkana aad baan uga mahad celinayaa iyo su-aalooyinkii dhaxalgalka ahay ayna soo weydiiyeen. Doctor, aad umahadsan tahay.
Adaa mudan, shukran.
Waa agaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena caafimaadka. Tan iyo habeen dambe inta aanu ku kulmi doono mid kan lacayna, nabadino.
Ururka caafimaadka.